Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeeni fogaan darsiga idinkaga imaan jiray Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa maadada Englishka ee fasalka grade 9 ama form 1. Arday, waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii 12aad oo ciwaankiisu ahaa The Owner of the Two Farms, milkiilihii labadii beer, milkiilaha labada beer. Horaan kusoo qaadanay cashirka koowaad. Cashirka wuxuu noqon doonaa cashirka labaad hadduu Ilaahay idmo. Milkiilaha labada beer ciwaankan wuxuu ka hadlay cashirkaas aan uga soo hadalnay listening and speaking. Haddii aad si fiican u dhegeysateen, waxaan rajeynaya inaad dhegeysateen. Wuxuu ka hadlayay laba qof, mid oo laba qof oo beeraley ah, midna taajir ah, midna faqiir ah. Midka taajirka ah wuxuu aad, muxuu ahaa, ugu faanayey, u sheegayey oo dadka ugu faanayey in uu taajir yahay, oo taajirnimadaasina oo asaga gacantiisa ku keensaday. Ma uusan ahayn mid u mahad celiye Alle, u shukriye Alle. Marka midka kale saaxiibkiisana si lamid ah wuxuu ahaa qof oo isagana beeraley ah, laakiin ka duwan oo aan haysanin wax weyn sida ninkan u haysto oo kale, oo maskiina iska ahaa. Laakiin wuxuu ka dhisnaa ninkaasi qalbiga, qalbigiisa, niyadiisa ayaa waxay iimaankiisa ayaa aada u adkaa, oo wuxuu mar walba ugu mahad celinaya Alle wuxuu Alle u qadiray, uuna ku faraxsan yahay, uusan u baahnayn, muxuu ahaa, wuxuusan Alle u qadarin uusan, muxuu u baahnayn, oo uu marka mar walba rajaynayo inuu Alle noloshiisa siduu ka dhigay uu ku qanacsan yahay. Saaxiibkiisana isku dayay inuu la taliyo, laakiin saaxiibkii uu ka diiday. Taad aragteen ugu dambeyn beertiisii barwaaqada ahayd si ay isu bedeshay, hantida idinle ka baaba'day. Kadib buu gadaal ka shaleeyey. Marka cashirkan saameyn buu ku leeyahay cashirkaas. Cashirka koowaad wuxuu saameyn ku leeyahay cashirka labaad, oo ay isla xiriiraan labada cashir. Waxaan akhrin doonaa reading comprehension. Reading comprehensionkan, haddii Ilaahay idmo, wuxuu quseeyaa cinwaankan shukri. Shukriga waa mahadnaq. Shukriga waa mahadnaq. Passagekan wuxuu ka hadlayaa marka mahadnaqa, inaad mahad celisid qof walbo bani aadina sidaas oo kale xaquu kugu leeyahay. Markuu wax kuu sameeyo u mahad celi. Waxaa ka weyn xaqa Alle uu kugu leeyahay, oo ah in mar walbo aad ku qanacsanaatid, muxuu ahay, wuxuu Alle kuu qadaray. Haddii ay masiibo tahayna oo aad, muxuu ahay, ku sabartid, haddii ay nimco tahayna aad Ilaahay ku shukrisid. Marka sidaa darteed ciwaanka reading comprehensionka waxaan ku focus gareyn doonaa shukriga ama mahadnaqa, thankfulness ama gratefulness sida loo ay tahayba. Ciwaankan marka "Read the following passage" ayaana la yidhi. Akhri passagekan and answer the questions that follow. Kadib waxaad ka jawaabtaan su'aalaha soo socda. Shukri means thankfulness. Shukri waa Arabic word, in English means thankfulness, mahadnaq. It also means, sidoo kale waxay la mid tahay gratefulness. Waxay isku dhaamaan ma laha. Thankfulness waa marka adiga aad dareemaysid inaad mahadnaq. Gratefulnessna wuxuu wixii lagu siiyey ama wixii aad samaysay oo aad dadka u samaysay inaad ku mahad celisid oo ku shukrisid leba gratefulness ay, muxuu ahay, mahadnaq weyn aad, muxuu ahay, bixinaysid. Your teacher at school, macalinkaaga tusaale, your teachers, macalimiintaada, at school, ee iskuulka ku dhiga, and the parents, iyo waalidiintaada, are always doing, ayaa mar walba ayaga waxay sameeyaan, everything, wax walbo, possible, suurtagal ah, to make, si ay kaaga dhigaan adiga, you happy, si adiga, muxuu ahaa, mar walba ay kaaga dhigaan arday faraxsan. They try to build a good future. Waalidkaaga iyo macalinkaaga mar walba waxay isku dayayaan inay dhisaan, ay ku dhisaan adiga a good future, yani mustaqbal fiican, for you. Do you thank them? Muhu mahad celisaa ayaga? For what? For that, yani hawshaasi adag ee dhabar adeega ay ku hayaan muu mahad celisaa adiga?
And for the many other good things, iyo waxyaabaha kale ee wanaagsan, they do for you, waxyaabahaasi kale ee wanaagsan oo aan la soo koobi karin iyo dadaalka ay ku bixiyaan inaad mustaqbalkaaga wax baratid. Waalidiintaada iyo macalimiintaada magu mahad celisaa, gaar ahaan waalidiintaada? Arday, mar walbo waxaa jirto, waxaa loo baahan yahay inaan barano hadallada akhlaaqda leh, hadallada akhlaaqda leh ee wanaagsan, oo waxaa la yidhahdaa polite language. Polite language waa ereye yar oo dhowr ah, laakiin haddii bulshada badankeeda ay isticmaali lahayd ama dhammaanteedaba, waxaa la arki lahay in bulshada idil ay noqdaan dad isjecel, dad muxuu ahaa isku war fiican, dad muxuu ahaa iscaawiya. Waa hadallo yar waa, laakiin miisaankooda aada u culus yahay. Waa qofka inaad u mahad celisid, mahadsanid, qofka inaad dhahdid please, fadlan. Hadallo macaan waaye oo daawo ah qalbiga. Waxaa ka mid ah qofka haddii aad ka qaldantid, bini aadam aad tahay, inaad dhahdid "I am sorry." Hadalladaasi wanaagsan waxay soo hoosgelaysaa cinwaankeena oo ah shukriga, thank giving. You have to thank, for example, from your parent at home to up to school, to your teachers and your fellow students, in aad mar walbo haddii wanaag laguu sameeyo aad u mahad celisid. Marka adiga su-aashaas aday kugu laabanaysaa, oo adiga muu mahad celisaa waalidiintaada iyo macalimiintaada? Do we thank our classmates? Sidoo kale, sida hadda aan sheegay, muu mahad celinaa dhammaanteen anaga? Muu mahad celinaa ardayda fasalka nala ah ama iskuulka nala ah for the help, caawinaadda ayna caawiyaan, they give us? When we thank people, marka aan dadku u mahad celino, then we are also thanking Allah. Waxay la mid tahay anagoo Allah u mahad celinay. The Prophet sal Allahu alay wasalam xadiid wuxuu ku leeyahay, teach us, wuxuuna faraya anaga, whoever is not thankful, qof walba anaga naga mid ah aan ahayn mid aan mahadnaq aan sameyno ama u mahad celin dadka, is not thankful to Allah, ma aha mid sidoo kale u mahad celiya Allah. It is our duty, marka waa shaqadeena, waa shaqo noo taasho, first and foremost, ugu horeyn, to thank people, inaan dadku u mahad celino, who are around us, oo agteena joogo oo naga ag dhow, in order, si ay maaragtay, to be able, si ay u awoodaan, to be thankful and grateful to Allah. Si aan muxuu ahaa oon Alla ugu mahad celino, waa inaan dadka u mahad celinaa, waa dadka wanaagga iyo khayrka maaragtay nala wadaaga. When we pass exams, marka aan ka gudubno imtixaanaadka, we should thank Allah, waa inaan Alla u mahad celinaa. Mar walbo aan muxuu ahaa muraad aan leenahay, qofka bini aadamka mar walba muraad ayuu leeyahay. Markaad wax baranaysid, Alla aad ka cod, muxuu ahaay, hadduu kuu fududayo waxbarashadaada, Alla u mahad celi. Imtixaankaada ku baasta, Alla u mahad celi. Shaqaad doonaysaa, shaqada markaad heshid, marka hore Alla ka bari, markaad heshana Alla u mahad celi. Marka haddii aan imtixaanaadka aan ku baasno, we should thank Allah, waa in aan u mahad celinaa Alle, for the knowledge he has given us, cilmiga uu anaga laabteena ku shubay oo na baray. Anaga awood ma lihin aan wax ku baranno aan ahayn awoodda Alle. We should not show pride, waa in aanan muujinin kibir, for that, wixii Alle uuna siiyey, sida ninkii sheekadii hadda aan soo dhaafnay, the rich man oo kale, cashirka ka horreeyey oo kale ha noqon. Waxaa waaye xigmad la'aan, waxaa waaye jaahilnimo iyo ama waa kibir. Your good health, caafimaadka fiican ee wanaagsanaad haysatid oo Alle ku siiyey, should be used, waxaa waa in loo isticmaalaa, to help others, in dadka kale lagu caawiyo, and not for fighting. Ma aha haddii xoog Alle ku siiyey, caafimaad Alle ku siiyey, inaad ku dagaalantid oo dadka ku dhibaataysid, balse in aad muxuu ahaa dadka kale ku caawisid. Or ma aha in quarreling, inaad dadka kula murantid. Quarrel, muran waa iyo maaragtay isku dir iyo wax la mid ah with them, dadka inaad la murantid ma aha, aad isku dirtid ama aad la dagaaltid, la dagaalantid. Waxay tahay in xoogaaga iyo aqligaaga, maskaxdaada iyo cilmigaagaba ugu faa'iidaysid dadka kale. That is also a way of thanking Allah. Marka awooddaada iyo cilmigaaga iyo aqliga Ilaahay ku siiyey iyo xoogga Alle ku siiyey haddaad dadka ku caawisid, oo aad caawiso dadka adiga kaa liita oo adiga muxuu aan awoodin waxa aad haysatid. Waa in marka taas waxay la mid tahay adoo Alle u mahad celiyey. The Holy Quran tells us, Qur-aanka Kariimka wuxuu leeyahay, if you would count up, haddii aad isku daydaan inaad xisaabtaan, the favors of Allah, naxariista ama nimcooyinka Alle, never will you be able, ma awoodi karaysaan inaad muxuu ahaa aada xisaabtaan, to number them, inaad kow laba aad dhahdaan ma awoodaan. Waa Quran 16 aya 18. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Yani wixii Alle oo noo qadaray oo nimcooyinka Alle, roobka da-ay, wax walbo, haddii aan isku dayno inaan xisaabno, waxaan xisaabi karna maaha. Marka arday, waxaan u baahannahay mar walba inaan Allah u mahad celino dhammaanteen, aniga iyo idinkaba. The thankfulness iyo gratefulness labadaba is to appreciate. Micnaheeda waxay tahay inaad u mahad celisid. Waa isku micno, appreciate, gratefulness iyo thankfulness, and to accept, inaadna ogolaatid, that it is Allah, waa Alle, who gave you, oo ku siiyey, what you have, waxaad haysatid. Maxaa yeelay adigu magaa adduunkan waxba lama imaan, adoo eberkaada imaado qaawan. Marka Allah ayaa ku siiyey, intaa kusoo gaarsiiyey, inaad u mahad celiso waa xaq uu kugu leeyahay. We have to be thankful, waa inaan Alla u mahad celinaa, to him, asaga, and to other human beings, iyo dadka kale bini aadamku isaga uumay, markayna caawiyaan ama wax noo sheegaan ama noo faa'iideeyaan, who are good to us, oo anaga noo fiican dhanka wanaaga. Thank you, shukran, jazakallah, axsantum are simple words. Sida haddaa aan sheegay, waa ereyo fudud, ereyo dhowr ah oo fudud oo afka inaad ku dhahdid waxweyn kugu qaadanaynin, but they go a long way. Waxay ku yani kuu soconayaan yani waqti dheer ayay waxay ku noqonayaan, muxuu ahay, kugu faa'iiday, in showing how grateful and appreciative we are. Waxay muujinayaan sida anaga aan u mahadnaqayno oo anaga aan nahay dad mahadnaq leh oo yani wanaagsan. Thank you should not be taken for granted. Waa in aanan la yaraysanin thank you inaad dhahdid. For granted macnaheeda waxaa waaye in aadan waxba ka soo qaadin oo wax macno lahayn aadan ka soo qaadin. Waa hadal miisaankiisa uu weyn yahay. Marka arday, cashirkan iyo cashirka horeba haddii aan si fiican u dhegeysano, su-aalihii su-aalahooda ma badno. Kaas laba su-aal waxaa, kana laba su-aal waaye. Waxaa loo baahanya inaan su-aalahaasi ka jawaabno. Su-aalaha cashirkan waxay leeyihiin: number one, who are we supposed to thank and why? Annagu bini aadin haddii aan nahay, yaa yuu yahay qofka aan u baahannahay, loo baahan yahay inaan u mahad celino, and why? Sababta aan ugu mahad celinaysana, aan ugu mahad celinaynana maxay tahay? Marka hore, qofka aan hadda cashirkan iyo cashirka horeba uga soo hadalnay, anaga naga sarreeyo, na abuuray oo loo baahan yahay inaan u mahad celinaad sheegaysaa, waa Alle. And why? Sababta aan ugu mahad celinaynin maxay tahay? Sharaxaadaad ka bixinaysaa. Inta shay aad adiga ka bixin kartid sharaxaad aad uga bixin kartid ayaad uga mahad celinay, yani aad sheegaysaa. Laakiin su-aasha ugu horeyso halkan waa Allah. Allah ayaa u mahad celinaynaa marka hore. Then why? Sababta Alla uga mahad celinayno, explanation, sharaxaad ka bixi. Number two, list five favors that Allah has granted you for which you are grateful. Alle wuxuu noo nagu manaystay oo na siiyey nimcooyin badan oo halkan lagu soo koobi karin, sida aayadda Qur-aanka hadda aan kusoo aragnay, nimcooyinka Alle in aan la xisaabi karin. Haddii aad isku daydo inaad xisaabtana, aadan gaari karin inta ay la egyihiin baaxadooda. Marka waxaa lagu dhahay shan ka mid a list garey oo soo qor nimcooyinka Alle that Allah has granted you, oo Alle ku siiyey, for which you are grateful, adigana ada Alle ugu mahad celisid mar walbo. Marka arday, nin walbo fikirkiisa ha ka jawaabo. Muxuu ahaa, cashiradana si fiican loo dhegeysto. Cashirkeenii shukriga ama thankfulnesska oo cashirkii labaad ahaa, cutubka 12aad, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.